Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa kormeer indha-indhayn ah ugu tegey dadkii uu khasaaruhu ka soo gaadhay fatahaadihii toga weyn ee magaalada Burco oo maalinnimadii shalay burburiyey guryo iyo iskuullo ku yaalay agagaarka togaasi. Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo dowladda hooseba u soo jeediyey eedaymo ku aadan inay iyagu leeyihiin mas-uuliyadda ka dhashay togani. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay dhibaatooyin arrimaha bulshada ah oo uu sheegay in ay ka jiraan gobolka, isaga oo xusay baahiyaha caafimaadka, amniga iyo waxbarashada.
Halkan waxaan taagannahay dooxii weynaayo Burco oo xalayto geystay khasaare hantiyeed. Saanu imanka ogaanay markii aanu u kuurgallay, 11 qoys ayaa hantidoodii iyo guryahoodii ay ku dumeen. Iskuulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan, badihiisiina wuu dumay. Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleeyay buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa, manay ahayn dad dooxa ku soo guuray ama dooxa maxay too cidhiidhiyey la odhan kara maaha. Sida guryaha Ingiriisku dhisay oo kaley la mid ahaayeen ee toga qarkiisa ku yaalla. Dadweynaha waxaa soo gaadhay dhibaato, waxaa gaadhsiiya waa raxmaddii Alle. Raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno, laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilahay cawl khayr qaba uu ka siiyo. Hanti haysteen, guri hadday tahay iyo agab hadday tahay iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacayey. Burco waxay jirtaa 100 sano in ka badan. 100kaas sano intaa ka badan dadkaasi waa deganaayeen. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen dhowr iyo 30 sannadood inay deganaayeen. Dhibaatada waxa weeye waa in la isweydiiyaa. Togdheerna meesha waa ahaa, dadkuna waa deganaa, laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xagguu ka yimi? Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Sida runtiia daadkani waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray. Moos baa Burcad dusha ka mari jiray. Mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn. Biyihii dabeetana waxay soo qaadeen togga. Toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii injineeraduba hore way u sheegeen, biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay ee dhex maraayey. Dabeetana kaasi wuxuu keenay inuu fatah fara badan uu yimaado, biriishada Burcana daadkuu dhakada ka maro. Waa daadkan iyo daadkii ku xigay labadaba saasay ayay maxay haytoy ay sameeyeen. Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay haytoy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco, biriishka galbeedka Burcana inuu phase one-kii iyo phase two-gii ba la dhammaystiray. Phase two-gaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo mooskaa ciidda loo dhigay, in gidaar hore loo raaciyo si aanay biyuhu dadkaa wax u waxyeelayn. Waxaan leenahay waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya xukuumadda oo isku dhan, waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaxaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka webiyey, waxay ahayd dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay ahayd. Dadkaa waxaa loo qabta baanu leenahay. Xukuumadduna dhaliisheeda ha qaadato, eedeedana ha qaadato. Togaa dumayna xukuumadda xaggaana biyaha ka jartay oo dowladda hoose cagafyo khaldan gelisay, xaggana iyadaa diiday in dadkii biyaha la dhaafiyo oo inta hal moos la dhigay ayay phase two-gii u diiday. Wasiirka howlaha guud iyo maayarkaba waa in su'aale laga weydiiyaa, waa in baarlamaanku u yeedhaa, waa in ay u yeedhaan guurtidu, waa in su'aale laga weydiiyaa waxaa togaasi ummadda ku qaada. Waxa weeye gobolkan Togdheer sida runtii waxaad mooddaa xukuumaddu inay lowday, in la rabaaliyey baad mooddaa. Waxaa la rabaaliyey caafimaadkii, waxaa la rabaaliyey waxbarashadii, waxaa la rabaaliyey nabadgelyadii, waxaa la rabaaliyey dhismayaashii dadka oo dumaya. Maanta waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Togdheeri leeyahay. Waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa. Maxaa lagu joojiyaa? Bilayska ka hortegaya xagguu joogaa? Gaadiidka sax ay ka keenayaan ayaa isweydiin leh. Gobolka Togdheer wax shaqaynaya oo aad ishu qabanayso, bilayska laba baabuur buu wataa. Cusbitaalka weyne Burco waxaa loo diyaar garoobayaa baa laleeyahay, maxay tahay, COVID-19. Ambulance ma leh. Ma xukuumaddu ma hal ambulance bay weyday? Hadday xukuumaddu dhaqaale weydey, ma dadkay agaasimi kari weyday oo ganacsatada iyo culimmada mar walba ay u yeedhayaan ayay odhan kari waayeen baahidaa naga daboola? Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa dadka muxsiniinta reer Somaliland.
Ugu dambayntii, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay guddoomiyuhu in ay magdhow siiso dadkii uu khasaaruhu ka soo gaadhay togani.
Xukuumaddu waa ku waajib inay dadkaa wax u qabtaan. Iyagana waxaan leenahay dadkaa barakacay, baaba'ay, guryahoodii baabeen, si toosa ha loo caawiya insha.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.